Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay gabdhaha lagu kala magacaabo Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Ayaan oo inta badan loo yaqaano Superwoman. Dagaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad u qabsaday, iyada oo Ayaan Superwoman ay ku eedeysay gabadhaasi Amiira lagu magacaabo in ay ku dhaxdo ama ay seexato guriga saaxiibkeeda oo ay kala jeedo Cayda. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka ayaa ku tiri: "Sir 4 sano la qarinayay ayaan idiin hayaa, tolow ma idiin sheegaa? Midda kale, weligii ma arkin naag la qabin oo guriga ninka ay jeceshahay kusoo dhaxayso. Wallahi hooyaday baan dhalin. Walaal, gurigiina fadhiiso. Soomaalida hal dheg bay wax ka maqlaan. Haddii aad aragtid qof dhaawac ah, ha aaminin ilaa midka kale aad aragtid. Qof baa 4 sano dulmana ah, asiga oo la qayaamay ayaa haddana dambiile laga dhigay. Allow amuuraha sahal. Maalintaa hadlo walle xaqiiqda ayaad ogaan doontaa. Ma iska hadlaa haba la yaabee," ayaa ay tiri. Inkastoo aysan hadalkeeda xaqiijin, balse iminka waxaa la sheegayaa in arrintooda dagaalkooda oo salka ku haya arrimo hoose. Superwoman iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxay ku sugan yihiin halkaasi iyo Malaysia, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale ay isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kaleeto Ayaanita amba gabadha lagu magacaabo Superwoman ayaa waxa ay sidoo kaleeto qoraal kusoo qortay barteeda Snapchat-ka, waxa ayna tiri: "Cagtii joogsan weydo marbay Ayaanita la kulantaa. Alla haddii uu marar badan ku ceeb qariyo, ugu dambeyn waa fashilmee," ayay ku tiri qoraalkaasi. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaya inay aad u jeceshahay Cayda, islamar ahaantana ay doonayso in ay ka xoogto Amiira, maadaama si aada ama jeceyl xad dhaaf ah ay u qaaday wiilkaasi da'da yar, islamarkaana jeceyl uu kala dhexeeyo Amiir Qurux. Sidoo kaleeto Amiir Qurux oo reply usoo gashay gabar comment ka bixisay ayaa muujinaysay in ay dagaal xooggan uu kala dhexeeyo gabadhaasi, oo waxa ay ku tiri reply ay gabadhaasi usoo gashay: "Ruux walbaba wuxuu yahay ayaa uu ismoodaa." Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay gabdhaha lagu kala magacaabo Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Ayaan oo inta badan loo yaqaano Superwoman. Dagaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad u qabsaday, iyada oo Ayaan Superwoman ay ku eedeysay gabadhaasi Amiira lagu magacaabo in ay ku dhaxdo ama ay seexato guriga saaxiibkeeda oo ay kala jeedo Cayda. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka ayaa ku tiri: "Sir 4 sano la qarinayay ayaan idiin hayaa, tolow ma idiin sheegaa? Midda kale, weligii ma arkin naag la qabin oo guriga ninka ay jeceshahay kusoo dhaxayso. Wallahi hooyaday baan dhalin. Walaal, gurigiina fadhiiso. Soomaalida hal dheg bay wax ka maqlaan. Haddii aad aragtid qof dhaawac ah, ha aaminin ilaa midka kale aad aragtid. Qof baa 4 sano dulmana ah, asiga oo la qayaamay ayaa haddana dambiile laga dhigay. Allow amuuraha sahal. Maalintaa hadlo walle xaqiiqda ayaad ogaan doontaa. Ma iska hadlaa haba la yaabee," ayaa ay tiri. Inkastoo aysan hadalkeeda xaqiijin, balse iminka waxaa la sheegayaa in arrintooda dagaalkooda oo salka ku haya arrimo hoose. Superwoman iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxay ku sugan yihiin halkaasi iyo Malaysia, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale ay isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kaleeto Ayaanita amba gabadha lagu magacaabo Superwoman ayaa waxa ay sidoo kaleeto qoraal kusoo qortay barteeda Snapchat-ka, waxa ayna tiri: "Cagtii joogsan weydo marbay Ayaanita la kulantaa. Alla haddii uu marar badan ku ceeb qariyo, ugu dambeyn waa fashilmee," ayay ku tiri qoraalkaasi. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaya inay aad u jeceshahay Cayda, islamar ahaantana ay doonayso in ay ka xoogto Amiira, maadaama si aada ama jeceyl xad dhaaf ah ay u qaaday wiilkaasi da'da yar, islamarkaana jeceyl uu kala dhexeeyo Amiir Qurux. Sidoo kaleeto Amiir Qurux oo reply usoo gashay gabar comment ka bixisay ayaa muujinaysay in ay dagaal xooggan uu kala dhexeeyo gabadhaasi, Oo waxa ay ku tiri reply ee gabadhaas soo gashay, ruux walbaba wuxuu yahay ayaa uu ismoodaa. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay gabdhaha lagu kala magacaabo Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Ayaan oo inta badan loo yaqaano Superwoman. Dagaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsaday, iyada oo Ayaan Superwoman ay ku eedeysay gabadhaasi Amiira lagu magacaabo in ay ku dhaxdo ama ay seexato guriga saaxiibkeeda oo ay kala jeedo Cayda. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka ayaa ku tiri: "Sir 4 sano la qarinayay ayaan idiin hayaa, talow ma idiin sheegaa? Midda kale, weligii ma arkin naag la qabin oo guriga ninka ee jeceshahay kusoo dhaxayso. Walle hooyaday baan dhalin. Walaal, gurigiina fadhiiso. Soomaalida hal dheg bay wax ka maqlaan. Haddii aad aragtid qof dhaawac ah, ha aaminin ilaa midka kale aad aragtid. Qof baa 4 sano dulmano ah, asiga oo la qayaamay ayaa haddana dambiile laga dhigay. Allow amuuraha sahal. Maalintaa hadlo walle xaqiiqda ayaad ogaan doontaa. Ma iska hadlaa haba la yaabee," ayaa ay tiri. Inkastoo aysan hadalkeeda xaqiijin, balse iminka waxaa la sheegayaa in arrintooda dagaalkooda uu salka ku haya arrimo hoose. Superwoman iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxay ku sugan yihiin halkaasi iyo Malaysia, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale ay isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kaleeto Ayaanita amba gabadha lagu magacaabo Superwoman ayaa waxa ay sidoo kaleeto qoraal kusoo qortay barteeda Snapchat-ka, waxa ayna tiri: "Cagtii joogsan weydo marbay Ayaanita la kulantaa. Alla haddii uu marar badan ku ceeb qariyo, ugu dambeyn waa fashilmee," ayay ku tiri qoraalkaasi. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaya inay aad u jeceshahay Cayda, islamar ahaantana ay doonayso in ay ka xoogto Amiira, maadaama si aada ama jeceyl xad dhaaf ah ay u qaaday wiilkaasi da'da yar, islamarkaana jeceyl uu kala dhexeeyo Amiir Qurux. Sidoo kaleeto Amiir Qurux oo reply usoo gashay gabar comment ka bixisay ayaa muujinaysay in ay dagaal xoogan uu kala dhexeeyo gabadhaasi, oo waxa ay ku tiri reply ee gabadhaasi usoo gashay: "Ruux walbaba wuxuu yahay ayaa uu ismoodaa." Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay gabdhaha lagu kala magacaabo Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Ayaan oo inta badan loo yaqaano Superwoman. Dagaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsaday, iyada oo Ayaan Superwoman ay ku eedeysay gabadhaasi Amiira lagu magacaabo in ay ku dhaxdo ama ay seexato.